Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeya kabaldaarigan soo qaadan doona ayuu ku jiraan xaaladda kooxda Man United iyo Cristiano Ronaldo, kabtan kooxda laga dhigayo, iyo Maguire, ninka la yihahdo, aad u caraysan. Waxaan eegi doonaa Diogo Jota oo waqtiga ku dhamaanayo ka hor finalka. Waxaanu soo qaadan doonaa xalay iyo Barca sida loogu maadsaday. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsiga ciyaartooyga kooxdaada iyo arrimo kale oo ay ku jiraan ciyaaraha todobaadka la ciyaarayo. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta muskada saxabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, jimco wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Oo bal ciyaaraha iyo maalinka baan eegi doonaa, iyadoo xalay koobkii khamiisleyda la ciyaarayo. Nimankii Barcelona ahaa xalay history madow bay dhexda ka galeenoo haddana Yurub Leaguegii xataa waa sii badin waayaan. Ka war ya, iyadoo ay mataqaanaa ceeb iyo madax xanuun ay tahay Barcelona oo shuqulgaal weyn ah in Europa League lagu arko, iyadoo ceeb ay iska tahay xataa Yurub Leaguegii waadiya kii haa khamiisleydi xataa ay mataqaanaa cidii badin kari waayeen. Ee Napoli waa uu ku leeyahay Barca ciday la ciyaarta ayaantan ku adagtahay, ciday Barca u jircan maba jirtaba. Ama shuqulo yar yar ha lagu aadiyo Barca, koox yar ha lagu aadiyo, ama koox roon ama koox weyn ba ha lagu aadiye. Calaa iyo xal Barca waa kaaya xalay. Waxaana kaa yaabinaya in xalay Cusmaan Dembele tallaab walba kubaddu qaato uu qaato lagu oorinayay. Ilaa mogta kooxda uu ka tegi rabaa. Jamaahiirtu waxay og yihiin ninkan inuu dhiblow yahay. Heshiis saxiix markii la yidhahdo uu diiday, nooc cimaamad markii la yidhahdo lacagtan mushaarka naga dhin wuu diiday, haye baxle naga taglen dhaaf January hadii la yidhahdo dadaan qaadanayna wuu diiday. Kamaam asxaan u falinaya yidhahdeen waa ku oorinayna. Xalay tallaab walba kubaddu qaato, maar walba kubaddu qaato way ku oorinayeen ya, iyadoo ninkan xagada markuu dhamaado kooxdu ka bixi doono. Laakiin isagoo kaliya yimaaday daqiiqadii 64aad ee ciyaarta, waxa uu ahaa ninka ugu gambiska badan ciyaarta, yacni ninka ciyaartoyga kasoo horjeeda gambis rasmi la dhaafay buu ahaa, waana saddex jeer, taasoo ka badan ciyaartoy kasta. Adaamuu mugtaa gambaskiisa jacbur waa keen saafi waa, yacni xoogga laakiin adaamaanu qabin iyo caafimaadka fit ahaanshuhu adaamaanu qabin mooyaane. Midda kale, Xavi marka oo arrinka ka jawaabay Cusmaan Dembele, runtii in xalay aad taageerayaasha ugu orinayeen, maalin uu codsaday war ka daayo ninka oorinta, lagama daayin. Marka ninka lagu magacaabo Xavi wuxuu leeyahay jamaahiirtu imaynan dhagaysan codsigayga ku aadan war ninka ka daaya fawdada iyo kama daayin buu leeyahay, laakiin dhammaadkii sacab ay ku gabagabeeyeen buu leeyahay, waana u sacabtumi doonaa ninkan Camp Nou waa looga sacabtumi doonaa ayuu ninka kanu yiriyo, isagoo ka hadlay xaaladda Ferran Torres oo xalay aan ooy albaabkii xero ku jiray. Waaryahay cunuga dhoohansana, cunuga cimaamad ma laha mugta. Anu marigu Man City joogaan arki jiray Man City, cunugaas horta Man City wax maba ka qaban karinba, meesh boos kama heli karinba. Cunugu waa roon yahay, laakiin cunugu waa dhankaxsan yahay, cunuguna farta kama xirna. Cunugu waa qatar, waa iska roon yahay mooyaane cunuga iska dareema ma ahan isaga. Sidii haddana gool khasaarinahe xalay jaanisyo badan buu khasaariyey ya, waana sababta keentay markay ciyaarta dhamaatay wiilka inuu yaro ooyo ya. Marka waxaanu Xavi uu yiri ciyaarta markay dhamaatay weli kalsooni baan ku qabnaa yiri Ferran Torres ya, waxaa kaliya u baahan uu leeyahay time, waqti buu u baahan yahay si uu kalsoonidiisa dib ugu helaa. Iyadoo Ferran sababta xalay uu ilmeeyey ay ahayd markii ninka kan 90kii daqiiqa ciyaarta uu lumiyey afar jaanis oo nadiif ah oo cad uu lumiyey, inkastoo rigoore dhaliyay ciyaarta, laakiin waxaa badnayd fursadaha weyn uu khasaarinayay. Cunuga cunug ma hayaaqay waraakaas adduunya laguma dhaqi kare. Nasiib wacan baan idin leeyahay, inkastoo mustaqbal yahay cunug waa waxay jamaahiirtu leeyihiin waar ninku Timo Werner buu isku bedelay bay leeyihiin ya, waa Wernerooba bay leeyihiin ninka kaa. Marka xalay wiilka ooyin weyn waa ooyin buu la dhacayo, laakiin Xavi ayaa tusaale usoo qaatay ninkii Luis Suarez ahaa. Wuxuu leeyahay Luis Suarez ba xaaladan wuu kusoo maray kooxda Barcelona, waadna aragtay wuxuu ka noqday Barcelona, nin khatar badan buu ka noqdayo. Marka Xavi wulul kama qabo Ferran inuu kusoo laaban doono bandhigiisa ugu fiican. Wuxuu leeyahay wixii ku dhacay Luis Suarez baana wiilkan ku dhacaya ya. Suarez wuxuu leeyahay wuxuu ku dhibaataysnaa buu leeyahay bilihiisii ugu horeeyey inuu Barca gool u dhaliyo. Sababtu ma taqaanaa buu leeyahay, maxaa yeelay dharka Barcelona, fanaanada kooxda Barcelona ayaa culays badan oo ka culays badan buu leeyahay mid kastoo adduunkan. Yacni inaad mas-uuliyadda fanaanada Barca ku ciyaarto, inaad mas-uuliyadda kooxda Barca aad matasho ayaaba culays buu leeyahay. Marka fanaanada culays ku noqotay oo caadi weeyaan buu leeyahay. Suarez bu culays bay ku ahayd buu leeyahay, laakiin wiilka uu ku faraxsana uu leeyahay Ferran waan ku faraxsanay arrintan Suarez way soo martay.
Mushkiladu dhib dadka isaga ma ahan buu leeyahay, waa fanaanada Barca, fanaanadeeda waa culays buu leeyahay, maalida ayaa ka tambadatay buu leeyahay runtii. Waa Barca aad moogtahay, waa runtii. Marka Faran habeen xun bay u ahayd runtii, oo jamaahiirtu waxay ninkan ka filayeen in wuxuu ku dhaqmayo waan islahayn. Midda kale, jamaahiirtu ayaa ku mahadsaday kooxda Barcelona xalay. Markay kooxuhu Champions League, kooxuhu markay saf galaan waxay maqli jireen astaa Champions League ay maqli jireen. Waxay jamaahiirtu leeyihiin waa wax aanan suurtagal ahayn adduunyo intaan joogno waxaan arkaynay leeyihiin gagada Camp Nou oo laga daarayo heeska Yurub Liiga. Macquul maahan, waxaan ma dhicin, ayaantan lama arkin. Ya 2003dii ugu dambeysay Barca Europa League ka ciyaarto, xataa in gurigooda gool Europa League laga dhaliyo xataa maanu dhicin. Xalna heer waxaa la gaaray garoonkii weynaa ee Camp Nou ee waaweynka ciyaaraha weynka lagu martigelin jiray, ciyaaraha weynka ay Barca kaga soo muuqan jirtay, Champions League iyo ku ciyaari jirtay, ee final stage-ka lagu ciyaari jiray, in xalay laga daaro oo ay martigeliyaan ciyaar Yurub Liiga oo heystii khamiisleyda laga daaro. Jamaahiirtu aad bay ula yaabeen arrinkaa. Waxay leeyihin adduunya waa kaas, Barcelona khamiisley bay ka dhigtay bay leeyihin, oo taasu mid lala yaabay ahayd. Midda kale, jamaahiirtu ayaa ku mahadsaday safkii ciyaartooyga Barca u galeen xalay khamiisleyda ka hor intaan heesta muusiga loo daarin. Markii muusiga loo daarina, ya jamaahiirtu waxay mataqaanaa runtii arkayeen Gerard Piqué inuu dhimanayay. Waxay leeyihiin Gerard Piqué wuxuu u muuqanayaa bay leeyihiin inuu qalbiga ka dhex dhimanayo, yacni ma wejigiisa ma ka dareemi, wejigiisa ma arkaysa, laakiin gudahu ka dhimanaya. Yacni waa ninka Champions League soo matalaya Barcelona waqti dheer, yacni kulamo weyna soo ciyaaray, final la soo ciyaaray. Waxay leeyihiin Gerard Piqué ninka la yiraahdo gudaha buu ka dhimanayaa, iyo yacni ciilmu ku dilay waa ku ceejiya bay ka maraysaa uu leeyahay inuu arko Barcelona oo ka ciyaaraysa horyaalka heerka labaad ee Yurub ugu weyn, yacni khamiisleyda ka ciyaaray runtii. Waana markii ugu horeysay Barca 18 sano kadib ay ku laabtaan tartankan khamiisleedo. Marka waa ka cidii lagu maadsanayo. Midda kale, nimankii Leicester baa inuu xalay ciyaartooda adkaaday, inkastoo ay ku guuldareysanayaan todobadii ciyaar lasoo dhaafay inay shabaqooda ilaashan la yimid Watford, Tottenham, Brighton, Nottingham Forest, Liverpool, West Ham iyo Rangers. Midda kale, ninkay mayna doondoonaysa waa laga yaaban yahay, waa Christopher Nkunku. Ninkan xilli ciyaareedkan inaba caadi ma ahan, 20 gool ayuu xilli ciyaareedkan haystaa tartamadoo dhan Leipzig uu dhaliyay. Ninkan Ralph ayaa doonaya, 32 ciyaar ayuu ciyaaray xilli ciyaareedkan, 20 gool ayuu dhaliyay, 8 gool ayuu caawin ninkan. Runtii ninkan wuxuu qaadanayaa xilli ciyaareed inabaanu caadi ahayn. Marka xataa la isugu daro goolasha xilli ciyaareedkan Champions League ka soo dhaliyay iyo iminku wuxuu ka dhalanay Europa League, marka la isku daro kaliya waxaa kaga gool badan Haller oo dhaliyay 10 gool. Sebastian Haller 9 gool uu dhaliyay, Lewandowski Nkunkuna 8 gool uu ka haystaa Yurub tartamadeeda. Midda kale, Borussia Dortmund qudheeda xataa wadalada degdeg bay la qaadayaan baa leeyahay macalinka Borussia Dortmund Marco Rose ninka la yiraahdo, sababta ku aadan markii xalay gurigooda lagu garaacay Dortmund 4-2 waxaa ku garaacday kooxda Rangers oo habeen ceeb bay ahayd. Mats Hummels qudhiisa arrintaas aad iyo aad buu ugu carooday. Haddaba natiijadaas waxay ka dhigan tahay gurigooda 4-2 looga gaaray in kooxda Bundesliga ay u baahan tahay inay sameyso mucjiso wareegga 16-ka yacni ugu gudubto ee Europa League. Marka ninka kan waa la fariisanaya baa leeyahay oo laga yaabo in la ceeriyo, maadaama ceeb caleeg bay ahayd in gurigooda 4 gool lagu geeya. Wararka waxaa ugu weyn maanta, Cristiano Ronaldo iyo Harry Maguire ayaa waxay wadala leeyihiin baa lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Ralph, iyo wadalada ay ku aadan yihiin. Wadaladan waxay ku aadan yihiin ama ku saabsan yihiin in ninka Portugiiska laga dhigayo kabtanka kooxda inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Ronaldo ayaa noqonaya kabtanka Man United inta ka dhiman xilli ciyaareedka. Waxaa la rabaa odagu inuu Man United dushiisa ku qaadaa la doonaya. Ronaldo soo dushiisa ku wada Portugal ayuu Euro u qaaday. Man United waxay is leedahay ninkan Maguire culayskiisna ha laga fududeeyo. Maguire micnaha difaac fiican buu ahaan jiray berigii Leicester. Nimankan Man United la yidhahdaaye waa ka taalay micnaha imawle hore le kabtan ho maxay tahay waxaas ceeb weeyaan, nin hadda le ku yimaada sid kabtan hore ugu dhiibi kartaa ninkii. Marka waxaa leeyahay ninkan xilli ciyaareedkan difaaciisa zeer u noqday oo waxa weeyaan wuxuu iska celi karaa malaha, maanta dhan qalad buu ku jiraayo goolasha Man United. Maalin Ronaldo wuxuu ka xanaaq, wuxuu yiri mataqaanaa wuxuu ka carooday Maguire iyo Rash iyo Greenwood buu ku kacay. Greenwood kubadda uma baasin, saas buu ku kacay. Maguire wuxuu ku nacay, wuxuu taagay yani ugu careysan yahay Maguire inuu kubadda si fiican u difaacan karin. War wuxuu yiri waanu soo dhalnaa, adin waad sii daysaa goolka. Sababta ka dambaysa in Ronaldo in kabtanka loo dhiibo waxay tahay inuu Man United ku hogaamiyo xilli ciyaareedka ka dhiman Champions League, inuu soo saaro xilli ciyaareedka ka dhiman Man United uu dagaalamo oo Ronaldo uu qaato mas'uuliyadda kooxda dushiisa la saaro, ilaa waa nin ka bixi karaye. Maguire si looga fududeeyo culayska saaran. Waxaa la fahmayaa Maguire culays weyn uu ku yahay kabtankan, laakiin waxaa leeyahay Maguire wuu diidan yahay in kabtanka laga qaado, wuxuu isagu u dareemayaa bahdil. Waxaanu ninka kan Maguire uu diidayaa in gebi ahaanba kabtanimada laga wareejiyey. Malaha Maguire wuxuu iska rabay in la dhaho war tan iyo xagaaga dambe xataa war noo sug in la yiraahdo iska rabi lahaa, laakiin in la yiraahdo gebi ahaan kabtanku waa laga qaadayaa, Maguire wuu diidan yahay. Maguire wuu diidan yahay baa leeyahay, yani wuxuu diidan yahay baa leeyahay Maguire in gebi ahaanba kabtanimadii Man United sida uu ku waayo. Hadda xagaaga dambe Ronaldo hadduu baxo xataa qof kale in loo dhiibo way noqon kartaa. Marka wadallada baa socda la leeyahay oo uu Ralph la leeyahay Maguire iyo Cristiano Ronaldo. Wargeyska Mirror baana warkaas soo warinaya.
Waxaana muhiimadda wadahadalladan ay yihiin in kabtanka laga wareejiyo Maguire inta kadib xilli ciyaareedkana loo dhiibay Cristiano Ronaldo. 80 sano jirkan in kabtanka farta laga saaro ayaa yani la filaya inta kadib xilli ciyaareedkano, laakiin Maguire runtii aad buu arrinkaas ugu caraysan yahay baa leeyahay, gebi ahaan kabtinimadiisii inuu waayo. Marka xaaladaha Man United waa kaayo, waxaad arki doontaa maalmaha soo socda Ronaldo oo kabtankii Red Devils ah, sida warkii ugu dambeey leeyihiin. Maguire waxaa marka sababta Ralph uu rabay in kabtanka looga qaado Maguire waxa weeyaan, wuxuu Ralph ogaaday Maguire in kabtanka culays uu ku hayo oo bandhigiisii xataa uu hoos u dhigay. Marka wiilkaa laga fududaynaya culayska, odagana farta laga saaray kabtanka xilli ciyaareedkan isagaa ku shuqulaynaya. Ronaldo iska shuqulaynaya, ka war kabtan ugu sii daraa shuqulaysyaalo weeyaa mucaaradkow kan madaxoodii ka galayaa. Marka waxaa leeyahay Ronaldo kabtanka United baa lagu wareejinaya maalmaha soo socda, sida warku ay leeyihiinoo Maguire waa laga qaadayaa, Maguire madaxa xanuunaya. Taa waa taa. Midda kale, wararka ugu dambeeyay Chelsea ku aadan iyo Rudiger waxay u badan tahay weli inay kala tegi karaan oo furiinkoodu dhici karo. Ilaa hadda waxaa leeyahay wax wada hadal ma jiro oo Chelsea iyo u dhexeeya Antonio Rudiger cusboonsiina, sida Sky ay soo warinayso. Waxaana la sheegay Real Madrid inay weli tahay mid kamid ah kooxaha doondoonay ninka kan, xataa United qudheedu way doonayaanoo Ralph ayaa ninkan aad u xiiseynaya. Midda kale, Real Madrid xaaladda Kylian Mbappe, horyaalka La Liga ayaa rajeynaya in Mbappe uu helo, maxaa yeelay Liga maanta horyaaladii ugu waaweynaa ka mid, yacni wuu ka mid yahay horyaalada ugu weyn, laakiin maanta ka mid ahaan horyaalada ciyaartooyda soo jiidashada badan ay ka ciyaaraan. Messi ka tagay, Ronaldo ka tagay, Ramos, Varane, kuwa kale kasii soconaya. Haddaba madaxweynaha La Liga wuxuu rajeynayaa in Mbappe xilli ciyaareedka inuu yimaado inay ka dhigi doonto La Liga mid kamid ah La Ligiyadii la yaqaanay ee laacibiintu weyn kulmin jiray. Wuxuu leeyahay Mbappe hadduu yimaado La Liga waxay noo noqon doontaa war weyn bay noo noqon doontaa, uu leeyahay. Waxay noo noqon La Liga wuxuu noqon doonaa, uu leeyahay, farxad kabiir buu u noqon doonaa. Yaa marka waxaanu saadalinayaa Madrid inay samayn karto awoodida ayna awoodo labada nin Haaland iyo Mbappe in Madrid la keeno. Marka wuxuu leeyahay Mbappe oo noo yimaada La Liga horyaalkan wuu shidmayaa, buu leeyahay madaxweynaha Javier Tebas. Midda kale, City waa kan waxay qarka u saareen la wareegida ciyaartooyga Brasiliyaanka ee garabka ka ciyaara ee lagu magacaabo Savio oo lagu magac daro Savinho. Heshiiskan waa dhicir baa leeyahay Atletico Mineiro wiilkan Man City ka qaadanayaan. 3 maalmood ka hor ayaana Man City dalabaadkeeda ay gudbiyeen. Iminka sidoo kale wiilkan waxaa ku dagaalamaya Arsenal baa ninkan markii hore doondoonaysay. Weligeedna Arsenal maxay ahaan jirtay? Iyagaa wax arka kadib waa laga qaadan jiray. Wenger markuu joogi jiray xataa Arsenal ciyaaryahanka khatarta badan isagaa toos ku qabanaa, aan rabnaa aan rabno kadib uu leeyahay dad lacag la imaana. Marka ninkii aan rabnaa aan rabno isagoo ku haya ka qaadanayaan. Hadda cunugan Savinho la leeyahay Arsenal baa kooxdii ugu horeysay aragtay maalin dootaan ku dhahay Man City baa ka afduman rabta. Haddana waa ka Fabrizio Romano ayaa warinaya in wiilkii qarka u saaran yahay City oo ay hadda tartankiisa hogaaminayso. Arsenal iyo Red Bull ayaa sidoo kale doondoonay, laakiin iminka waxay leeyahay warku sheegayaan in City ay aad qarka ugu saaran tahay wiilkan inay dhamaystirto, waa wiil garab ah. Ayaantan Brazil waa kan mid Endrick la soo baxay maalin dhaweyd oo Endrick maalin dhaweyd PSG uu ciyaarteeda daawanayay iyo Real Madrid ciyaartu wuxuu daawanayay. Ninkaas 15 sano la jirayaa, 100 milyan lagu rabaa. Waxaa lagu yiri kaas waxaa lahaa Ronaldo phenomenaha yar baa lagu yiri, macnaa Ronaldaha yar baa lagu yiri, Brazil soo baxay lagu leeyahay, macnaa waa Ronaldo Bruno baa la barbardhigaya. Welibana xalay Camp Nou baa laga sheegayay sawir isagoo kusoo galay. Si lamida maalin Madrid buu tagay wiilka ka Brazil. Maalin kasta ilmay kusoo saarayaan, waa warshad wax soo saar weeyaan. Dadkan waxay kaaga yaabayaan magacyadooda wax lay ku darayaan. Hadda fiiri, hebelow hinho hinho lagugu dara, micnaa gaal weyn inuu yahay dareemaya lagu leeyahay, micnaa wax kale inuu yahay baa dareemaysaa. Fiiri cunugan hadda Savinho lagu yiri, micnaa Ronaldinho, haye Firmino, haye Kambalo hinho. Brazil howsheeda waa wax kaayay, maalin kasta wax bay ku soo saarayaan. Iminkana Kan City oo ku dhow leeyahay, runtii waa wiil mustaqbal ilmihii. Marka Brazil waa kan baryahan waa la kala aruursanayayo. Taasu waa taab xilli Pep Guardiola ilaa hadduu la yaaban yahay, la amaka kasan yahay goolkii fantastiga todobaadka u dhaliyay Bernardo Silva. Mar kasta waxaan radaa buu leeyahay Bernardo u sheegaa, waxaan radaa waryaa Bernardo niyood wax kala tahay baan radaa, waxaa tahay ciyaartoy dhammaystiran baa tahay baan radaa uu leeyahay. Inuu sidaas Guardiola yidhahdana waa runo, maxaa yeelay markaad aragto goolku Bernardo dhaliyay, Bernardo goolku dhaliyay aragto waa gool magic oo saaxir ah, waa dareemaysa ninkaas inuu yahay hibo kamaldaari oo socota. Ya waan maalin ninku ka hinaasay Cristiano Ronaldo, ila ninkan maalin qiimeyn ay samaysay warbaahin oo Ronaldo block uu saaray ayaa waxay ku tilmaameen ragga wakiilka u yahay Jorge Mendes, ya in ninka ugu qaalisan uu yahay waxdiga wakiilka u yahay iminka ninka ugu qaalisan ninka uu yahay 100 milyan ku fadhiyo. Ronaldo 5 milyan bay siiyeen. Adigu waa 2 sano kahor markuu Juventus joogay ayaa todobaadka maalin hore baa sheekada la soo nooleeyay. Ronaldo kadib markuu arkay in qiimeyn yar la siiyey oo laga yani isagu xataa wuxuu ahaa ninka labaad ugu qaalisan safka uu wakiilka u yahay ninka Mendes ah, laakiin wuxuu ka xinaasay in Bernardo 100 milyan yani la yiraahdo oo ragga ninka ugu qaalisan buu kamid yahay ugu horeeya la yiraahdo ninka ugu qaalisan safka Jorge Mendes wakiilku u yahay inuu yiraahdo Ronaldo ka carooday. Kadib waxay warbaahintu leedahay wana la soo adugu wana la soo xiriiray, kadibna block buuna saaray.
Waxaan raadi waayeel baa taa Ronaldo taa shan haddaan ku siino milyan aa suuqa joogta haddaan ku dhahnay waa ku cimadnimo la yidhi, maxaa kugu dhacay niyow? 100 in Bernardo diradu diidanaa micnaha. Marka waxa weeyaan Bernardo waa nin aan caadi ahaynoo waa nin khatar badan. Haddana City ninkan inay lumiyaan ma doonayaan baa leeyahay oo City waxay u dhowdahay ninkan heshiis ay ka gaaraan. Waxaana uu Guardiola rajeynayaa in ninkan sanado badan kooxdiisu joogo. Sanadkii lasoo dhaaf ninkan wuxuu ku dhawaaday inuu kooxda ka raacdeeyo, laakiin hadda wuxuu taagan yahay Guardiola, waxaan rajeynayaa ninka kan maajiga ah in sanado badan uu noo joogo ayaan rajeynayaa wuri. Taasna waa taa. Midda kale, arrimaha ku aadan Liverpool, Diogo Jota waxa le waqtiga ayuu la dagaalamaya oo waqti baa ku socda, waxaana Diogo Jota laga yaabaa inuu seegi karo ciyaarta ay Chelsea la ciyaarayaan 27 bishan February koobka Liga Cup-ka Liverpool, kadib markii ninkan dhaawac kasoo gaaray ciyaartii Champions League maalin dhaweyd oo ninkan la bedelay qaybtii koowaad ee ciyaarta, Uba Firmino baa lagu soo bedelay. Marka Jota waxaa leeyahay waqtiga ayaa uu la dagaalamaya si mataqaan uu kaga soo gaaray ciyaarta. Laakiin Liverpool waa iska balaayo badan tahay oo still raggii waaweynaa kala joogo uu ku jiro ninka lagu magacaabo Diaz iyo Maxamed iyo Mane, balaaya iska joogto Firmino. Laakiin waxaa leeyahay ninka wuxuu ku dagaalamaya inuu ciyaarta kasoo gaaro. Waxaana toddobaadkan Ray Parlour uu sheegay in maanta Jota uu ka doorbidi lahaa Robert Lewandowski Haaland, maxaa yeelay wuxuu ku ammaanay Jota inuu ahaa ninka dusha saartay Liverpool intay maqnaayeen Salah iyo Mane. Wuxuu leeyahay wuxuu sameeyey tan iyo markii Maxamed Salah iyo Mane ay kooxda ka baxeen, waxay buur wuxuu sameeyey ninka la yihahdo Jota wax aan caadi ahayn. Waxaan aaminsanahay buu leeyahay inuu maanta yahay no nine ugu fiican waqtiga maqaarka. Ya Haaland Lewandowski xataa uma arka uu leeyahay. Haaland waxaan u arkayaa Jota maanta kan ugu fiican buu leeyahay, ila ninka kan kooxda isaga ayaa waday markii kooxdu ay dhibaataysneedo. Ya taasna taas bay ahayd. Marka Jota inuu ciyaarta kasoo gaaro uu doonayayo. Jota nin caadi ma ahan. Diego goal ayaa la yihahdaa ninka hayo, fantastic weeyaan. Antonio Conte waa caraysan yahay, isaga iyo Levy aad bay isugu dhacsiiyeen. Antony Kibrowa markaa yeelayo micnaha koox makuu dhisayay Inter markuu horyaalka qaado uu kaga soo tagay mataqaanaa. Sababtu maxay tahay? Wuxuu ugu soo tagay Inter waxay xaalad dhaqaale darabay galaysay. Madaxweynaha yidhi ciyaartoygu miisan baan gadayaa Kambalowa. Okay, waa kaa taga wuri, micnaha aniga maxaan ka dhaxaynaa wuri, kooxaan tartamayna un baahnay buu leeyahay. Tottenham tana ma tartanta, waa tan iyo 2008 koob ma qaadaan, tan iyo 2008 koob ma qaadin. Haddana ciyaartoy fiican kooxda lama keeno, xoogaa jibijibo iskarooyin leh kooxda la keenaa mooyaane ka daray kooxdu ma qaadato. Waxa uu ninka kanu sheegay inuu aad ugu caraysan yahay suuqii January oo ninkan ciyaaryahan uu rabay kuwii isagu sii joogna laga diray, laakiin wuxuu ku tilmaamay Tottenham inaysan la tartami karin kooxaha kale, sababtoo ah Tottenham waxay rabtaa wuri ciyaaryahan da'yar inay qaadato kadibna ay kooxda ku barbaara bay doonaysaa. Waxaad u baahan tahay ciyaaryahan weyn inaad qaadato si kooxdaada khibrad u geliyo, koobna uu kula guuleysto. Tottenham iyo marka ninkan meeshaba iska haystaano toddobaadkan si cad buu mataqaan u qarxiyey waraysi xoog badan uu ku weerarayo ninka Levy. Waxaa ninkan uu sheegay in mataqaan uu kusoo dagaalamay kooxo kala duwan, laakiin kooxdan iyo kooxii kusoo dagaalamay kala duwan yihiin. Kooxdan inay iibsato ilmo yaryar oo aan ready ahayn. Kooxuhu kusoo tababari jirin ee Chelsea iyo Inter iyo Juventus waxay iibsan jireen buu leeyahay ciyaartoy ready oo koob hore ka qaadi kara. Nimankanna waxay iibsadaan buu ciyaaryahano yaryar oo aan diyaar ahayn. Wuxuuna tusaalahaan usoo qaatay Dejan Kulusevski, Rodrigo Bentancur. Maahan uu yiri ciyaaryahan ready ah, waa mustaqbal buu leeyahay. Marka Tottenham wuxuu ku nacay ninka kan inay raaraadiso ciyaaryahano kooxda ku barbaaro oo yar inay soo qaataan. Waxay kooxda u baahan tahay uu leeyahay ciyaaryahano weyn oo khibrad leh, kooxdan caawin kara, horena wax ugu qaadi karaa. Ninkan ayaa soo joogay kooxda Cajuusta Juventus, waxaan u qaaday saddex jeer xiriira Serie A. Chelsea buu tagay, koob ayuu u qaaday horyaal. Inter buu tagay, horyaal buu qaaday. Laakiin wuxuu mucaaraday nimanka kan ee lagu magacaabo Spurs, nidaamkooda suuqa ayuu aad u cambaareeyo. Wuxuu leeyahay inay kooxdan ku xun tahay inay ilmo yaryar gadato halka looga baahan yahay in koox weyn ay ciyaaryahan weyn gataan. Wuxuu yidhi anigu kuwaan soo maamuli kuwaan isku mid maahan uu yidhi, micnaha aniga kooxaan soo joogi jiray rag waaweyn oo hor ka shaqaysanayo, ciyaartooyda waaweyn wuxuu ku fiican mataqaanaa nin weyn markaad soo gadato horuu kaaga jawaal falaa, laakiin cunug yar waa Barbara iyo Kambalowa iyo 10 sano soo socota uu shaqaynaa iyo waxaas waqti weeyaan. Ninka wuxuu rabaa ready ayuu rabaa ninka kan. Marka ninka aad buu u kacayo Harry Kane oo kooxda isaga xataa inuu ka baxa la filayo oo ka hor intaan mustaqbalkiisa go'aan gaarin ayaa isaga xataa ugu baaqay madaxda Tottenham inay Conte siduu rabo u yeelaan. Taageero buu siiyey macallinku. Wuxuu leeyahay war macallinku ha loo cimaamado, sidii la rabo ha loo yeelo, isagoo xataa mustaqbalkiisa lama moogtahay. Midda kale, Antonio Conte wuxuu ka hor imaanayaa kooxda Man City oo Premier League bay ku dagaalamayaan, halkana uu doonayo afar sare in uu dagaalamo. Wala ciyaar adag bay noqon doontaa, waana Tottenham saddexdii ciyaar lasoo dhaafay laga badiyey. Cityna baryahan way kacsaneedoo ciyaar weyn bay noqon doontaa. Ciyaarta ka horna Conte wuxuu ku tilmaamay ninka Guardiola yiraahdo inuu yahay tababaraha ugu fiican ee dunida. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay kooxda Man City inay tahay koox inaba aanu caadi ahayn, walow kooxda Tottenham ay ka mid tahay laba koox xilli ciyaareedkan Man City already ba garaacay goor hore. Wuxuu leeyahay Conte, markaad aragto kooxda Guardiola uu wato, waxaad arkaysaa uu leeyahay inay haystaan fikraddii dhamay kubadda cagta in iyagu haystaan baad arkaysaa uu leeyahay. Fikrad ahaanteeda markaan ka hadlo, Man City waa kooxda ugu cadcad buu leeyahay Premier League, horyaalkan kooxda ugu cadcad weeyaan buu leeyahay. Sidoo kalena waa mid kamid ah kooxaha ugu cadcad buu leeyahay Champions League, maxaa yeelay waxaan ka hadlaynaa wuri kooxda ay haystaan oo ah koox aad u xoog badan.
Dhinac walbana ka dhisan. Anu ma arku Man City meelay daciif ka tahay. Man City meelay daciif ka tahay ma arku leeyahay. Arma waxaas ciyaar maskaxeed yihiin oo Conte uu rabaa inuu ku istaago doonaya todobaadkan. Walle haddaad isku kuftaan toddobaadkan, nimankii Liverpool ahaa waa idin soo hayaan. Midda kale, Anthony Martial ayaa xalali goolkiisa ugu horeeyay kooxda Sevilla. Habeen bay wahay jamaahiirtu United ay ku farxeen labadooda ciyaartooy Donny van de Beek iyo Martial ay nolol cusub bilowdeen. Waxay leeyihiin noloshu yaa hadda u fiicnaatay labada ciyaaryahan ku weerarsanaa Man United keedkooda. Ninka Martial ahaana goolkiisa ugu horeeyay Europa League ayuu dhaliyay, waana goolkiisa ugu horeeyay uu dhalinayo tan iyo October. Halka sidoo kale xalay bandhig fiican uu sameeyey ninka lagu magacaabo Donny van de Beek, kaasoo 90 daqiiqo xalay buuxda ciyaaray, 53 taabash sameeyey, 40 baas sameeyey, afar jack tackle sameeyey, sidoo kalena hal fursad abuuray. Runtii habeen bay u ahayd runtii ninka kaayo. Marka labada taageerayaasha Man United waxay ugu faraxsan yihiin labada nin bandhigooda oo ay kooxuhu amahday ku joogaan ku sameynaya. Van de Beek sanada 2022 wuxuu doonaya inuu soo celiyo bandhigiisa ugu fiican, waana sanadku uu rajeynayo canugiisa inuu dhasho, maxaa yeelay ninkan gabar buu ka qabaa Arsenal. Donny van de Beek hadda saaxiibadiisa Stella Bergkamp ayaa muujinaysa uurkeeda inuu ayaantan sii yara kubcayo, weynaanayo. Labadan labaana ayaa shukaansanayay tan iyo 2019-kii. Gabadhan waxaa dhalay legendkii kooxda Arsenal Dennis Bergkamp ayaa dhalay. Waa sababta aysan Arsenal u caayi karin Donny van de Beek, Man United ay ugu xishooda inay tahay, sababtoo ah Man United gabar bay idinka qabaan oo Van de Beek baa gabadha odaygiina legendka ahaa yaa xaggiisay joogtaa. Marka 2022 keliya ma doonaya uu leeyahay ninkan inuu cunugiisa adduun kusoo dhaweeyo. Sidoo kale wuxuu doonaya bandhigiisa ugu fiicnaa inuu kusoo nooleeyo kooxda Everton buu doonayayo ka hor World Cup-ka. Midda kale, Newcastle waxaa la sheegay ama loogu baaqay in si shoog u qaataan ciyaartooyga Gareth Bale, oo Rivaldo ayaa qaba in Newcastle, maadaama hadda ay tahay koox lacag badan laga bixiyey, in ay iibsadaan baa loogu baaqay ninka Bale ah, kaasoo kasoo tagayay Real Madrid xilli ciyaareedka markuu heshiiskiisu dhamaado. Tottenham baana doondoonaysa inuu kusoo laabto mar kale, laakiin wuxuu ku baaqaya Rivaldo inuu muhiim u noqon doono ama xal u noqon doono Newcastle haddii ay Bale hesho. Bale ayaa xilli ciyaari dhaweyd amaha ugu ciyaarayay Tottenham, isagoo 20 ciyaarood durba kooxda 11 gool u dhaliyay. Taas waa taa. Ninkii Balotelli ahaana wuxuu leeyahay markii ugu horeysay bas xulka looga wacay tan iyo May 2008-dii. Balotelli wuxuu leeyahay maalin ciyaaraha Euro ma daawanayn buu markii Talyaaniga ay qaadayeen ciyaaraha Euro ma daawanayn, maxaa yeelay aad baan yani aad bay ii dhaawacaysaa wuri inaan daawado xulka Talyaaniga oo aniga la'aantii ciyaaraya. Arrinkaa waa shuqulaynaa ka war. Haddaba maalin xulka loogu dib loogu soo darayo, wuxuu leeyahay anigu ciyaaraha Talyaaniga Euro ma daawanayn buu leeyahay, maxaa yeelay aad bay ii dhaawacaysaa wuri aniga la'aan aan daawado ciyaaraha ka. Balse wuxuu leeyahay xulkii Talyaaniga Euro ku guuleystay runtii aniga la'aantii ku guuleystay way u qalmaan buu leeyahay, laakiin waxaan idin sheegi lahaa haddaan anigu iyaga ka mid ahaan lahaa yaa si easy baan ciyaaraha usii qaadi lahayn buu leeyahay, si kasii easy xilliga Talyaaniga si ku qaadan ciyaaraha kasii easy baan ku qaadan lahayn buu leeyahay. Waryaahe, boota lama rabo Balotelli, waxaa lagaa rabaa ninkii Ronaldo haddaad iska hor imaadaan finalka oo haddii Talyaanigu soo baxo kuwana ay soo baxaan Portugal isku dhacayaan, inaad ninka beel iska saartaa lagaa doonayayo. Xilli toddobaadkan Simone Inzaghi la sheegay inuu aad ugu walwalay Marcelo Brozovic, inuu yacni ugu digay wiilka khatarta badan Harvey Elliott. Welina waxaa la arkayay tonalka isagoo ku hadlaya ciyaartoyga kooxdiisa, gaar ahaan Marcelo ku dhahaya: "Waryaa, wiilka iska jir, waa wiil aan caadi ahayn." Ninka la yidhahdo Elliott ayaa todobaadkan lama filanayay markii lagu soo bilaabay ciyaartii San Siro, waxaanu noqday daa'irkii ugu yaraa taariikhda Liverpool ciyaar Champions ugu soo bilowda. Marka wiilkan mustaqbal kabiir ayaa loo arkayaayo, waxaana Liverpool kaga yimaaday kooxda kubadda cagta ee Fulham. Hadda waxaa la marayaa Brozovic, oo Brozovic xataa wiilkaas in laga cabsiiyo. Waxaa la arkay Simone Inzaghi ku dhahay: "Iska jira cunuga kaca." Sida warbaahinta Ingiriiska sheegayaan, waxaa la leeyahay Inzaghi Simone ayaa la hadlayay Brozovic, wax badan kaga digay wiilka khatarta badan Elliott. Saaxiibayaal, nabadgelyo.